Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo programkeenan caawa aynu kusoo qaadanayno. Waa qodob xasaasiya, waa xaaladda hadda qasan ee taagan, waa hanjabaadda markaa ka soo baxday ninkii Abukhaliifa ahaa maanta oo beeshii Ciise Weyne ayaa uu Abukhaliifa markaa waxa ugu hanjabay maanta markuu markaa khudbadaynayey in 6da maqribnimo markaa meesha lagu gaadho ama 6da subaxnimo aysan dhici doonin nin ka soo jeeda beeshii Ciise oo deegaankoodii iyo dhulkoodii markaa difaacaya inaan lagu arki doonin waa hub ama wax uu markaa ku dagaal tegayo. Waa arrin aada u layaab badan. Gebi ahaanna beeshii Ciise arrinkaa waa ay diiday, waa ay kasoo horjeesatay. Maxaa yeelay beeshii Ciise Weyne waxa ay soo istaagtay oo ay sheegeen Abukhaliifa marka horeba inuu meesha qalad ku yimid, Abukhaliifa laftigiisa inaysan iyagu kaba aqbalaynin go'aamada uu markaa soo jeediyey. Maxaa yeelay Abukhaliifa waa ninkii aanu naqaanay ayaa ay dhaheen ee hubka markaa usoo daabulayay, waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon, waa ninkii dagaalka ka bilaabay Xeer Ciise iyo xafladii markaa lagu qabanayay Gubaan State, caasimadiisa Saylac, gobolka Salal, deegaanka beeshii Ciise Weyne. Xeerkii Buug Ciise markii la qabanayay ninkii diiday ee ka dagaalamay ee hubka keenay ee dagaalkan oo dhanba bilaabay, ninkii Abukhaliifaha markaa inuu u dowladeeyo beeshii Ciise Weyne, amarna uu kusoo rogo beesha Ciise dib oo dambe markaa loo arki doonin nin qori wata ama hubaysan. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in beeshii Ciise Samaroon markaa ay kusoo duusho, deegaankooda la qabsado, iyagana markaa la laayo, marba haddii aysan hubaysnayn, beeshii Samaroonna ay hubaysantahay. Waa arrin aada u layaab badan. Waxaa intaas dheer marka oo maanta iyadna soo baxay waa videoga aynu halkaa uga jeedno iyo khudbadda Abukhaliifa marka uu Boorama ka qabanayay, oo waa taaladii Axmed Gurey ayaa markaa si official ah maanta daaha looga qaaday oo loo furay. Abukhaliifa xafladdaas ayuu markaa amarka ka bixiyey, isaga oo markaa ku hanjabay in 6da maqribnimo meesha markaa lagu gaadho, daynin damboo raggii Ciise ee deegaankooda difaacanaya hub wata inaan markaa dib dambe loo arki doonin. Arrinkaa beeshii Ciise kumaysan qancin, waa ay diideen. Weliba beeshii Ciise waxa ay sheegtay in maamulkii Somaliland iyo beeshii Samaroon oo markaa wada socda beeshii Ciise loo heshiiyey si loogu duulo, hubka inta markaa looga dhigo. Nin hub laga dhigayna dee awood markaa ma lahan. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa beeshii Ciise oo arrinkan markaa ka hadlaysa, oo weliba videogiisa aan kusoo qaadan doono. Waa Amare Xasan oo beeshii Ciise markaa arrinta u sheegaya ama fariintan ku socota beeshii Ciise isagu markaa ka hadlay. Beeshii Ciise keliya kuma socota arrintu, waxa ay ku socotaa Amare Xasan Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa ayaa ula hadlay, oo waxa uu dhahay marba haddii Somaliland iyo beeshii Samaroon ay usoo heshiiyeen beeshii Ciise Weyne in deegaankoodii weerar lagu soo qaado, iyagana markaa hubka laga dhigo, taa macnaheedu waa mid dagaala oo loogu talagalay in deegaankooda lagu qaato, waa beeshii Ciise. Marka Ismaaciil Cumar Geelle marba haddii Somaliland iyo Samaroonba usoo wada heshiiyeen oo Abukhaliifo isagu markaa dambiilo dagaal ihi uu amarkan ku bixiyey in Ciise hubka markaa laga dhigo, dee waa in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, uusan arrinkan ka aamusin ee uu soo gala arrintan. Waa arrin xaaladeedu ay tahay mid xasaasiya oo aan suuragalna ahayn. Gebi ahaanna beeshii Ciise ay arrinka kasoo horjeesatay iyo go-aanka uu markaa amarka ku bixiyey Abu Khaliifa oo beeshii Ciise ay aaminsan tahay inuu yahay dee ninkii isagu dagaalkanba ka dambeeyey ama soo abaabulay. Bal Amare Xasan iyo arrintan qaabka uga hadlay iyo fariinta ku socota beeshii Ciise Weyne ilaa iyo madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya, bal aynu isla dhegeysano.
Waxaa laga soo diray cajalad maanta Boorama laga hadlayo nin dhintay oo la odhan jiray Axmed Gurey oo been laga sheegay baa taaladiisii laga soo waa hadlayay oo lalahaa waa Gadabursi, waana dhintay ninkaasi. Gadabursina ma ahayn, laakiin dee qof dhintay ma hadlo. Dushiisaa dee markaa laga hadlaya, fariin baa dee markaa loo soo diray beesha Ciise. Beesha Ciise waxaa la leeyahay 6da galabta waa inaad isku dhiibtaan qoladii Gadabursi qoryaha sidatee soo duushay iyo ciidamada Somaliland oo ay Gadabursi hogaaminayaan oo jaranaarka wata iyo saraakiishuba Gadabursi yihiin baa laydinka rabaa inaad isku dhiibtaan hubka hubka aad haysataan u dhiibtaan, idinkuna isku dhiibtaan. Haddaad taas samayni weydaan waa laydin dilayaa.
Waa arrin aada u layaab badan. Waa saraakiisha ciidanka wadata ilaa iyo jenaraalka markaa ugu weyn waa beeshii Gadabuursi iyo ciidankii Somaliland oo markaa wada socda. Ciidanka Somaliland jenaraalada wata iyo saraakiisha beeshii Samaroon ayaa ay kasoo jeedaan. Maleeshiyaadkii beeshii Samaroonna ciidankaas markaa waa ay garab socdaan. Amarka qofka bixiyey waayo waa Abukhaliifa. Meesha uu markaa amarka kasoo bixiyey waa xafladda markaa sida officialka loogu dahfuray Axmed Gurey oo ay sheegeen.
In markaa uu yahay nin kasoo jeeda beeshii Samaroon. Waa tan markaa beeshii Ciise gebi ahaanba ay markaa diidantay oo iyagana loogu baaqay inay hubka dhigaan 6da maqribnimo markaa meesha lagu gaadho. Haddii ay hubka dhigi waayaan oo Samaroon ay isku dhiibi waayaan, waa beeshii Ciise Weyne, in markaa dagaal lagu soo qaadayo oo la laynayo. Waa Abukhaliifa hadalka afkiisa markaa kala soo baxay in haddii hubka ay dhiibi waayaan oo isdhiibi waayaan markaa la laynayo. Dhanka kale waxaa muuqata taaladan la sameeyey iyo taariikhda markaa hadda la samaysanayo oo dee dabcan ah deegaankii beeshii Ciise Weyne gebi ahaantiisba markaa in la sheegto oo la yeesho. Beeshii Ciise Weynena hubka dhigis inta markaa lagu sameeyo, wax la laayo iyo wax qaxa oo meesha iskaga yaaca laga dhigo. Waa tan uu markaa Amare Xasan hadda ka digayo fariintiisa ama qayladhaantiisu ilaa iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya, ilaa iyo madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ay markaa uu leeyahay la gaadhsiiyo, maadaama uu Abukhaliifa uu raba inuu u dowladeeyo beeshii Ciise Weyne. Go-aanka hanjabaadda iyo weerarkana uu markaa kusoo qaatay.
Waa Abu Khaliifa ninkii dee ciidamada idiin soo diray beriga odayaasha iyo qaswadayaasha iyo tiktokerska idiin soo diray. Dadkii qaswadayaasha ah waa ninka fariinta idiin soo diraya, iyo Xersigaab oo ah ninkii sagaalka qof ee Ciisaha ku dilay magaalada Saylac, isagoo accountable innaga inoo ah oo dembigu naga galaan ognahay, baa fariintaas soo diraya. Beesha Isaaqna way kula jirtaa. Ciidamada la soo diray ee Ciise qoryaha ka qaadaya waa Gadabuursi baa wata.
Waa hagaag.
Saraakiishu waa Gadabuursi.
Sheekada intaas kaliya kuma eka. Waxaa soo galay oo hadda isaguna soo hanjabayba waa Xirsigaab oo ah dee nin ka tirsan Somaliland, beeshii Habar Jecle kasoo jeeda oo inaadeerkiis ah Boqor Buur Madow, oo isaguna qorshahan markaa dhinac ka riixaya. Waa tan markaa beeshii Ciise hadda loogu hanjabay in ay hubka dhigaan oo ay isku dhiibaan beeshii Samaroon, maleeshiyaadkooda markaa meesha dagaalka u yimid inay weerar ku qaadaan ama ay xoogaan dhulkii Ciise. Ciidankii Somalilandna markaa dhinac buu socdaa oo waa ka goonay ciidanka Somaliland. Dee generaalka wata iyo saraakiisha meesha ordaysa dhammaantoodba waa beeshii Samaroon.
Jabadan qoryaha sidata ee halkan buuraha Libaaxley hoosteeda joogtaana waa Gadabuursi. Marka waxaa laleeyahay, Ciisow, amba isku dhiiba Gadabuursi oo hubka u dhiiba, amba waa laydin dilaya. Markaa de waa laydin sheegay laba midunbaa de markaa laydinka rabaa: amba inaad isdhiibtaan ood isku dhiibtaan Gadabuursi, inayba dhacayn baan u malaynay, iyo inaad isdifaacdaan. De waa laydinla ballamay, 6da galabtaa laydin imanaya. Waxaa idiin imanaya ciidankii Somaliland iyo jabhaddii Gadabuursi uu ninka maxay Gaab la ydhaha uu wato iyo uu hogaaminayo Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa oo maleeshiyaadkiisii markaa beeshii Samaroon wata. Haddaba odayaashii Ciise ee markaa nabadda baadi goobayay ama horgalnimada ku shaqaysanayay, maanta xaaladaasi meel xun bay taagan tahay oo waxa ay maraysaa xaaladii markaa in beeshii Ciise ama ay isdhiibaan oo Samaroon ay qabsato deegaankoodiina markaa laga qaato dee, ama ay dagaalamaan oo dhulkoodii iyo deegaankoodiiba ay difaacdaan. Waa labada option keliya ee markaa hadda maanta hor yaalla waa beeshii Ciise Weyne. Waa inay go-aankooda qaataan oo ay dagaalamaan, dhulkoodana difaacaan, ama inay hubka dhigaan oo beeshii Samaroon ay isku dhiibaan iyaga oo gacmaha taagay. Oo ragga isku dhiibayaan waa kuwama? Waa kuwii xabaddu markay bilaabmato dayaaci jiray ee boodhkoodu markaa la arki jiray ayaa beeshii Ciise Weyne maanta waxaa lagu qasbayaa inay isdhiibaan oo magangeliye ay ka raadsadaan beeshii Samaroon. Arrinkaas waa arrin iyo qorshe uu markaa Abukhaliifa iyo ay wataan, waxaana ku garab taagan dee dabcan waa odayaashii horgallada ahaa ee beeshii Ciise laftigooda.
Markaa dee waa idinkaas inaad ogaataan in laydinku soo dulayo ayaan idiin sheegay. Aad ogaataan in duulimaad laydinku yahay oo labadii reer idiin heshiiyeen in qoryaha laydinka qaado oo qasab laydinkaga qaado, haddii kale laydin dilo. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkana waa dad Soomaaliya loo qabtay ultimatumka ay u qabteen waktiga loo qabanayo ile waktiga haddaad qoryaha dhiibi weydaan waa laydin dilaya. Waa dad Soomaaliyeed, waana xaqdarro, waana daalimiin kuwa kusoo duulaya. Ismaaciil Margeelle, dadkani la laynaya waa dadkaagii ee ultimatumka loo qabtay ee labada reer isku soo raacayaan, dadkaagi weeyaan. Inaydan gacmaha ka laaban ood ogaataan meesha genocideka xasuuqa ka socda ee dadka iyagoo weli xabadii lagu ridan leeyahay.
Waa fariinta Amare Xasan markaa ka timid ee ku socota beeshii Ciise Weyne, nimankii indhaha gududnaa ee raamaha lahaa ee iyagu deegaankooda markaa difaacday, u dagaalamayay, dhulkoodana gacanta ku qabtay, aan u ogolayn cid kalena markaa inay kusoo duusho deegaankoodana markaa ay sheegato oo ay awood ku qaataan. Raggii sidaa u dagaalamayda dabcan.
Hoosaasintan waxaa wada, marka laga soo tago Abu Khaliifa oo dee gacan ku dhiigla ah, waxaa horkacaya waa odayaal kale oo markaa lacag lasoo siiyey oo beeshii Ciise kasoo jeeda. Balse de dabcan Ciise waxa uu ka amar qaataa oo go-aanka ugu sarreeyana iskale waa ugaaskii guud ee beeshii Ciise Weyne, waa Ugaas Mustaf. Go-aankiisun baana soconaya. Balse hadda xaaladdu dee Ugaas Mustaf inta go-aan laga sugaya, meeshii caawa waxaa taalla weerar baa la isku soo qaadayaa, waa la islaynayaa, hubkaa la iska dhigayaa. Beeshii Ciise diyaar ma u tahay in jamaahiirtii Ciise dagaalamaysa oo gacmaha taagtay, hubkiina dhigtay, magangeliye ay markaa ka raadsadaan beeshii Samaroon? Marka waa labada option ee caawa u yaalla beeshii Ciise Weyne. Waa nimanka deegaankoodii ayagu difaacanaya, Gubaani State, in ay isdhiibaan oo hubka inta ay dhigaan markaa la laayo, beeshii Samaroonna ay deegaankoodii qaadato, iyo in ay difaacii deegaankooda markaa weli wadaan oo ay u dagaalamaan. Nimayo, xaaladaasi marnaba maaha mid sahlan.
Waa inaa idin gaadhsiiyo lixna waa la idin leynayaa, inaad ogaataan baan doonaynaa. Ciisow, idinkuna dawaa idinkaas. Dagaalkani waa laydinku qasbayaa. Dagaal laydinku qasbaya oonin sina uga maarsamayn ayaa jira. Waa laydinku soo duulayaa, in laydin dilaa la rabaa, xabad laydinku dhiftaa la rabaa, qoryaha laydinkaga qaataa la rabaa. Qolo Gadabursiya ciidanka Somaliland hogaaminaysa, saraakiisha iyo jaranaarada intoo waa Gadabursi, ninka talada iyo hawsha wadaana waa.
Arrintan hala isgaadhsiiyo ayaa uu taagan yahay Amare Xasan. Arrintan hala isgaadhsiiyo ayaa uu taagan yahay Amare Xasan. Beeshii Ciise waa inay ogaataa labada option ee meesha yaallana: waa inaad dagaalantaan oo dhulkiina iyo deegaankiina iyo sharaftiina aad difaacdaan, ama inta aad hubka dhigtaan Samaroon marka aad isku dhiibtaan. Haddii ay hubka dhigi waayaan oo Samaroon isku dhiibi waayaanna, dee waa la laynayaa, oo maleeshiyaadka Samaroon iyo ciidankii markaas Somaliland ayaa wada socda oo duulaanka soo wada qaaday ayaa ay xaaladdu maraysaa. Dabcan dee kolley Ciise nimankaan aqaano waa yihiin, arrintan dee mid ay aqbalayaan ama markaa yeelayaan ma aha, balse xaaladdu ma sahlana. Wixii update kusoo kordhaynu arki doonaa. Videogana waa nagu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iyo fariintan culus ee markaa ku socota beeshii Ciise Weyne ee duulaanka markaa lagu soo qaaday. Amare Xasanna baaqiisu ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geele ilaa iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya intaba ay ku socoto. Bal wixii kusoo kordha ayaynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu maadno videoga video lamid ah, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.